Saaka waxaa ka mid ah dalka Yemen waxaa ka socda dabaaldeg iyo farxad, dadweynuhu bannaanka ayay taagan yihiin. Imaaraadkii ayaa dalkaas xoog looga saaray. Sacuudiga 24 saac ayuu ugu dambeyn u qabtay. Wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta waxa ay sheegtay in ay ka wada baxayso dalka Yemen oo ay ku sugnayd ilaa sanadkii 2029. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyey. Ugu dambeyn Imaaraadkii waabiyo ayaa helay. Qodobada sidoo kale barnaamijka Aroornimo Saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Laascaanood waa la iskugu soo baxay. Dadweynuhu shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo daraad waxa ay taagan yihiin bannaanka. Calanka Soomaaliya ee buluugga ayaa noqday calaamada ugu weyn oo dadka reer Laascaanood ay ruuxayaan oo ay bannaanka la taagan yihiin, iyagoo sheegay si walba in ay Soomaalinimadu iyagu u tahay gorgortan aan laga gorgortamaynin islaamnimada kadib. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka Aroornimo Saakaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah wariyaal la sheegay inay ka socdaan Israa'iil ayaa booqday Somaliland, iyadoo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay saaka tabinayaan in militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu ay dadweynaha reer Qaza, gaar ahaan caruurtii oo gaajo la dhibaataysan, ay mar kale mamnuuceen hay-adihii kaalmada bini'aadanimada koobnaa Qaza geynayay, taas oo la sheegay xaaladda macluusha iyo gaajada caruurta reer Qaza inay kor u qaadayso oo ay meel adag gaarsiinayso. Iyana warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa wararkii u dambeeyey iyo falcelintii laga sameeyey aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay. Boqor Buur Madoobe ayaa waxa uu ku hadlay hadal Soomaalida iyo baraha bulshada aada loogu hadalay, iyadoo uu ku dhawaaqay ama uu qayb ka yahay dadka sida weyn ugu ololeynayo aqoonsiga Somaliland Israa'iil aqoonsatay, islamarkaana ugu faraxsanaa. Hadda haddana wuxuu banaanka la soo istaagay Somaliland waxay diyaar u tahay inay Puntland la midowdo. Yemen waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo ay dadweynuhu bannaanka taagan yihiin, iyagoo u dabaaldegaya guul taariikhiya oo dhacday kadib markii Imaaraadka Carabta wasaaraddeeda difaaca ay ku dhawaaqday in ay guud ahaan ka baxaysa dalka Yemen, kadib markii Sacuudiga ay soo saareen hanjabaad iyo digniin, islamarkaana ay waqti u qabteen Imaaraadka Carabta inay ka baxaan dalka Yemen guud ahaan, faragelinta ay ku hayaanna ay si buuxda u joojiyaan. Gaar ahaan waxaa si weyn dadku ay iskugu soo baxeen Shabwa oo ah meesha dabaaldega ugu weyn hadda ay ka socdaan. Laakiin Sacuudiga ma ahan tallaabada ay qaadeen keliya inay digniin soo saareen. Isla shalay waxa ay garaaceen koonfurta dalka Yemen, goob ay ku sugnaayeen ama ay kusoo degan jireen maraakiibta iyo sidoo kale qalabka uu soo gelin jiray Imaaraadka dalka Yemen, taas oo keentay qalqal iyo cabsi weyn oo Imaaraadka mar kale wajahda. Wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku dhawaaqday, sida beejkeeda ay soo gelisay warbaahinta caalamkana ay usoo qaateen iyo kuwa Carabta, in ay ugu dambeyn Imaaraadka Carabta ka baxayso dalka Yemen oo ay ku sugnayd ilaa sanadkii 2019-kii, oo islamarkaa lagu eedeeyey in Imaaraadka Carabta ay taageerayeen kooxda STC ee koonfurta dalka Yemen. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey in uu diyaarinayo qorshe ah in uu kala jaro dalweynaha reer Yemen, gaar ahaan isagoo qorsheynaya in uu dhiso waxa loogu yeeray in dowladda koonfurta Yemen, taas oo doonaysa inay ku dhawaaqdo gooni ugoosad ama inay ka go'do Yemen inteeda kale. Waxaana arrintan si weyn hoos uga riixayay ama waday kooxda Imaaraadka Carabta maamusha. Si kastaba ha noqotee, warka soo yeeray wasaaradda difaaca ay soo saartay Imaaraadka Carabta ee ah inay ka baxayso dalka Yemen waxaa aada u soo dhoweeyey dadweynaha reer Yemen, iyadoo deegaanada Yemen inta badan xalay laga dabaaldegayay, dadkuna ay aada u faraxsanaayeen. Imaaraadka Carabta ayaa hadda u muuqda in aada loogaga soo horjeestay dalalka Muslimiinta, gaar ahaan faragelinta uu ku hayo dunida Islaamka. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey xasuuqa iyo dembiyada waaweyn ee dagaal ka dhacay Suudaan inuu qayb ka yahay, Liibiya inuu qayb ka yahay, Soomaaliya oo uu hadda ku lug leeyahay, iyo sidoo kale dalal kale oo Muslimiin oo iyagana eedeeyey oo ay ka mid tahay Algeria, uga digtay Imaaraadka inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha dalka Algeria. Si kastaba ha noqotee, tallaabada maanta Imaaraadka Carabta iyo xalay ee la sheegay inuu uga baxayo dalka Yemen ayaa la sheegay inay tahay arrin taariikhiya. Sacuudiga ayaa mar kale kulan xalay ay qaateen boqortooyada warkii u dambeeyey ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inaysan ka labalabaynin kana gorgortamaynin madax bannaanida iyo xuduudaha dalka Yemen.
Saamaynta siyaasadda Sacuudigana inaysan ka gorgortamaynin. Sacuudiga ayaa xuduud dheer la leh dalka Yemen, waxaanay Sacuudiga sheegeen in saamaynta iyo xadgudubka Imaaraadka Carabta uu ka waday deegaan gobolka Xadramowt ee dalka Yemen inay ahayd khatar toos ugu wajahnayd Sacuudiga. Imaaraadka Carabta iyaguna war ay soo saareen waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin sida Sacuudiga uu dhaqmay, oo ay sheegeen dal walaalah oo isbedelay oo markaa qaadayo tallaabooyin iyo xadgudubyo uu rabo inuu u geysto waxa ugu yeeray dal kale oo walaal ah. Imaaraadka Carabta ayaa u muuqdo in hadda uu wajahayo cadaadis taariikhiya iyo jab kasoo gaaray dalka Yemen. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Laascaanood waxaa ka socda dabaaldeg weyn iyo dadweynaha oo iskugu soo baxay bannaanka. Waxaynu dadku xambaarsan yihiin ama ay wataan oo ay xiran yihiin, ruuxayaan calanka buluuga ee Soomaaliya, iyagoo dadweynaha reer Laascaanood sheegay in haddii ay dadka Soomaalidoo dhan dhinaca u istaagaan, iyaga inaysan ka gorgortamaynin Soomaalinimada, xuduudaha Soomaaliya iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen reer Laascaanood in iyagu Islaamka kadib qadiyadda ugu weyn oo ay leeshanayaan ay tahay Soomaalinimada. Waxa ayna sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin inay u ogolaadaan dhul Soomaaliyeed in cadow uu soo galo ama uu kusoo xadgudbo. Dadka reer Laascaanood waxa ay sidoo kale muujiyeen in ay Soomaalinimadu tahay waxa iyaga awowyaashood iyo ehelkooda iyo noloshooda ay ku tiirsan tahay. Waxayna si cad u sheegeen saamaynta Israa'iil ay doonaysa dhulka Soomaalida inay ku yeelato inay tahay khatar dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wajahayaan. Si kastaba ha noqotee, qodobkaas waxaa jiro qodob la xiriiro oo warbaahinta Somaliland iyo wariyaasha Somaliland aada u faafinayaan oo arrin la yaab leh ah, taas oo ah ma ahan dadka Somaliland oo dhan inay faafinayaan ama ay wadaagayaan ama ay gudbinayaan. Waxaa jira dad reer Somaliland oo culimo, cuqaal, akhyaar, dad badan oo damiir leh ama inta ugu badan dadku ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan saamaynta Israa'iil ay doonayso inay Somaliland ku yeelato. Waxaa jira dad reer Somaliland ah oo aaminsan in Israa'iil aysan kala jeclayn Gaza iyo Somaliland. Laakiin dood xalay baraha bulshada ka socotay, gaar ahaan siyaasiyiin waaweyn iyo wariyaal waaweyn oo Yuhuuda oo barta X ku doodayay, oo aan barnaamijka midka xog kusoo bandhigi doona, waxa ay tilmaamayeen in si cad siyaasiyiinta Somaliland qaar ka mida ay u ogolaadeen in reer Gaza la keeno Hargeysa iyo Somaliland la soo dejiyo si markaa loogaga bedesho aqoonsiga. Sidoo kale warbixintu waxa ay sheegaysaa, waxa aan ka hadlay aan u caddeyn baan keenaa barnaamijka midka xigana caddoonteedaan keeni doonaa. Waxay si cad u sheegayaan in Somaliland ay ogolaatay in base la siiyo ama saldhig la siiyo Israa'iil. Haddaba ma waxaa la doonayaa sidii Falastiin ku dhacday in Soomaaliya iyo guud ahaan Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed in lagu sameeyo? Waxaa jira siyaasiyiin si ay xilka u helaan, ama koonfurta Soomaaliya ha joogaan ama waqooyiga Soomaaliya ha joogaan, rabo dadka Soomaaliyeed in mar walba xiisada jirta ay ku kiciyaan si iyaga kursigooda iyo mansabkooda ay u ilaashadaan. Dadku insaankuna wax ma arko ilaa xanuunka ay dareemaan. Reer Falastiin markii Israa'iil ay soo dhaweynayeen, kastaba ha noqotee, siyaasiyiintaas waxa ay mar walba rabaan in ay dadka muujad u sameeyaan, fursado u muujiyaan, laakiin aan xaqiiq ku dhisnayn. Taariikhda Israa'iil iyo Falastiin waa taariikh duruus badan iyo casharo badan ay ku jiraan wax laga baran karo, sida Israa'iil ay kusoo gashay dhulka Falastiiniyiinta iyo maanta Falastiiniyiinta meesha ay marayaan. Waxaa lagu bilaabay dhulalkooda in laga iibsado. Waxaa lagu bilaabay inay soo dhoweeyaan, in ay Falastiiniyiintu u arkaan bini aadam ay soo dhoweynayaan. Aakhir waxa ay noqotay in Falastiiniyiinta hadda guryahooda feer iyo darbo looga saarayo. Uma malaynayo Israa'iil inay tahay koox cirka ka timid oo u imaaday Somaliland inay dowladnimo u aqoonsato, dowladnimo u samayso oo ay ka xigsato muslimiinta iyo Soomaalida inteeda kale. Waaye qodobkaas iyo warbixintaas markaynu meesha ugu gudubno, waxaa iyana jiro warbixin kale oo si weyn warbaahinta qaar ka mida wariyaasha reer Somaliland ay u faafinayaan, taas oo ah in koox Yuhuud ah, wariyaal ah oo ay ugu yeereen xaqiiqa raadin, ay soo booqdeen Hargeysa. Waa wariyaal hadda Yuhuuda la soco oo warbixino diyaarinaya.
Mar walbana waxaa lagu yaqaanaa Israa'iil wariyaasheeda inay sirdoon ahaana u shaqeeyaan inta badan. Haddaba wariyaashan ayaa la sheegaya inay warbixino duubanayaan, barnaamijyo samaynayaan, waana bilow iyadoo la isgaarin bilaabatay oo u muuqato in ay hadda dardar ku soconayaan. Waxaana ay hadda durbaba bilaabeen Yuhuudda in ay dadka kooxda ee dhalinyarada Somaliland ee markaas calanka Israa'iil iyo kan Somaliland isku dhejinaya, waa calankii tawxiidka iyo kii Israa'iil isku dhejinaya, ay faafiyaan, ay ku faanaan oo ay barahooda bulshada iyo warbaahintooda ku faafiyaan oo ay aad u xayeysiiyaan oo ay u muujiyaan, iyadoo dhinaca kale dhulalkii muslimiinta ay qaar ka mida Israa'iil faragelin ku hayso, oo ay ugu weyn tahay Suuriya, oo ay ku jirto Lubnaan, oo ay ku jirto reer Falastiin iyo reer Gaza. Waaya walaalaha saaxiibada qiimiga laho, qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan Boqor Muur Madoobe iyo tallaabo uu qaadayo iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo Gaza iyo xaaladda dadka reer Falastiin heerka ay marayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu qeybta ugu dambeysa barnaamijka ugu tegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa Netanyahu ayaa isagoo ku sugan dhismaha gaarka ah ee Trump ee loo yaqaan Mar-a-Lago wuxuu waraysi siiyey Newsmax oo ah warbaahin ku dhow maamulka Trump. Waxaa wax laga weydiiyey sababta Somaliland uu u aqoonsaday. Madaxweynaha, aan idhaahday ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo ku sugan aqalka Donald Trump, wax laga weydiiyey sababta ay Israa'iil u aqoonsatay Somaliland, waxa uu sheegay isagoo ku tilmaamay bulsho muslim ah. Waryihii ayaa dhahaya, "Bulsho muslim ah ayaad aqoonsatay." Waxaana hadda ay dad badan oo muslimiina dhaliishan yihiin, dowlado muslimiina, tallaabooyinka Israa'iil iyo dagaalka ay ku qaaday Gaza. Waxa uu ku jawaabay hadal yaab leh. Waxa uu yidhi, "Somaliland waa bulsho muslima oo dhexdhexaad ah, islamarkaana leh nidaam dimuqraadi ah, kuwaasoo doonayba inay xiriir dhow la yeeshaan Israa'iil kuna biiraan heshiisyada Abraham Accord." Ciddii u baahan waxa ay dib uga dhagaysan kartaa Newsmax. Waxa uu leeyahay sababta ugu weyn ee Somaliland aan u aqoonsanayno waa inay diyaar u tahay inay ku biirto Abraham Accord. Haddaba Abraham Accord, haddaad reer Somaliland tahay, qiiro iyo emotion iyo dareen iyo ku qaadin. Maanta waxaa kuu muuqday iyo ku qaldin. Waxaad dib u soo akhrisaa oo aad baarta haddaad tahay qof wax akhriyo Abraham Accord. In uu Netanyahu ku celcelinaya kelmadaasna adiga raadi, labadaas isku gey, wixii kugu soo baxo isku dhufso. Wuxuu tilmaamay Somaliland oo ah 6 malyan inay ku nool yihiin dad badan oo wanaagsan oo ayna ka wanaagsan yihiin Soomaalida inta kale. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad la fahmi karo oo dhexdhexaada oo diyaar u ah heshiisyo badan in ay la qaataan Israa'iil. Waa sababta ugu weyn ee Netanyahu uu ku sheegay inuu u aqoonsanayo Somaliland. Laakiin aqoonsigaasi intuu gaarayaa? Miyay fidi doontaa? Miyaa Somaliland la aqoonsan doonaa? Miyay arrintu sii socon doontaa? Qodobada iyo kuwo kale intaan laga doodin, Somaliland inay dowlad madax bannaan noqoto, la aqoonsado, nidaam samaysato, horumar gaarto, qof wuu ogolaan karaa, wuu taageeri karaa, qofna wuu diidi karaa, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin in mararka qaar qof muslim ah, qaar baa waxaa arkaya wadaaddo sheegana oo nusuus iyo adilo iyo Qur'aan uga dhex raadinaya in Israa'iil xiriir lala samaysto. Saacadan in Israa'iil xiriir lala sameeyo, qaar Qur'aan usoo daliishanaa baan arkaya oo aayado Qur'aan usoo daliishanaa oo dhahaya, ma aragtay, Ilaahay baa dhahaya Yuhuud iyo gaalada dee wax idinka dhexaynin, waad la heshin kartaa. Qaar dhahayaan arkaya, ma aragtay, maxaa annaga haddii aan Israa'iil xiriir la samaysa annaga naloogu mashquulayaa, maxaa naloo yeelayaa? War aawe damiirkii, dadnimadii, islaamnimadii? Dowladaha kale ee muslimiinta ku aqoonsadaan. Midda kale, kow, Somaliland sharaf waxaa waa inay iyada marka hore is aqoonsatayba, iyadaaba is aqoonsatayba, waxay is aqoonsatay 30 sano ka hor, cidna aqoonsi ugama baahno. Laakiin maanta in Israa'iil lagu soo hoos fariisiiyo arrin laga kaftama maaha. Midda kale, qof kastoo Soomaaliya, ama wariye noqo, ama aqoon-yahan noqo, ama dhakhtar noqo, ama siyaasi noqo, haddaad damiir leeda, ama Somaliland kasoo jeeda, ama koonfurta kasoo jeeda, ama Puntland kasoo jeeda, haddii dadnimo iyo damiir ay kugu dambeeyaan, dhexdhexaad kama noqon karti in Israa'iil dhul Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliya. Israa'iil aan ognahay labadii sane ugu dambeeyay aan warbixinteeda iyo barnaamijyadeeda aan samaynaynin siday Gaza ula dhaqanteen aan ognahay, in dhul Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubto, cid iska daawato, cid aqbali karto damiirna ma jirto.
Waayahay, markaynu qodobkaa meesha uga gudubno, Boqor Buur Madoobe wuxuu la yimid waryaab leh. Ninkaa wuxuu ka mid yahay dadka sida aadka u taageersan, ama Yuhuud ha lala hoostago ama Nasaare ha lala hoostago, cidda la rabaa lala hoostago. Nacayb markaad hadalkiisa dhegeysto, fiiri, qofka Soomaaliga ah inuu qof kaloo muslimo walaalkii uu naco, nacayb qaado, wax fiican maha. Xitaa dadka Soomaalida ee koonfurta jooga inay dadka reer Somaliland nacayb u qaadaan arrin fiican maaha. Xitaa hadday dhahaan waan go'ayna, inaad nacayb u qaado qof aad nacdo ama aad baabi'iso ama aad aflagaadayso, cirdigiis ku xadgudubto, arrin saxa ma. Ninkan wuxuuba leeyahay hadda sheeko yaable siduu baryahan u caytamay. Marba wuxuu sheegay, iska daa qof caytama lama sheego, laakiin warkii ugu qosolka badnaa ee garaad iyo caqli iyo ninkaas ma garanayaan uu oda dhaqameed iyo boqor cidduu u yahay siduu u socda. Hadda wuxuu la yimid, wuxuu leeyahay: reer Puntland ow, macnaha wadadii ictiraafkaan idiin tilmaamayna. Reer Puntland baryahan waxaa laisku dayaa in reer Puntland, maadaama Deni uu aamusan yahay, ay Xasan isku xanaaqsan yihiin, waxaa la rabaa reer Puntland in lasoo dhaweysto. Laakiin reer Puntland, cid kastoo aqoon leh, caqli leh, in maanta Israa'iil aad ka raadiso, ilaan wadada ictiraafka uu tilmaamayo, uu u tilmaamayo reer Puntland ama reer Koonfur Galbeed ama reer Galmudug uu u tilmaamayo ama reer Jubbaland uu u tilmaamayo Boqor Buur Madoobe iyo kuwa kale iyo siyaasiyiinta kale ee Somaliland, waa Yuhuud ha ku ictiraaf, Netanyahu ha ku ictiraaf, waa nin ay raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalka buu wuxuu leeyahay ha ku ictiraafto. Markaasaa waxaa yaab leh Boqor Buur Madoobe inuu ku darayo oo uu leeyahay: Puntlandey, haddaan diyaarunaa inaan idinla midoowno. Oo dad Soomaaliyada ka tagtay, dad kastoo kaleo Soomaaliya baad leeda waa la midoobaya, adoo u wada inaad Israa'iil hoosgeyso. Marka waa caqli yaab leh oo kii ugu hooseeye ah. Marka mararka qaar waxaad maqlaysaa qof magac culimo wato, qof magac boqortooyo wato ama qof magac dhaqan wato, haddana caqliga caruurta 4 jirka xitaa ka liito.